Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik wazid cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ahow, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono taariikh nololeedka marti kusoo martiyaysa maalinta noloshaada u dambaysa ee aada qaabilayso nolosha aakhiro. Marka aada nolosha sii gebagabaynayso, waxaa ku imanaya malag loo yaqaano malakul mowt, malaggii maaragtay geerida ama dhimashada. Malaggaasi calayhi salaam ayaynu taariikhdiisa ka warramaynaa iyo sheekooyinka ama qisooyinka ku soo arooray. Mowduucaynan intuu socdo waxaan kaga warrami doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, malakulmowt calayhi salaam waa kuma? Magaciisa maxaa la dhahaa? Sifo nooc ma ah, ma qaab sidee ah buu u eg yahay? Maxaa laga abuuray malakulmowt calayhi salaam? Su-aasha labaadan isweydiinayna waxay tahay, ama qodobka labaadan soo qaadanayna waa su-aale: malakulmowtku ma hal malag ba mise waa dhowr malaa'igoo fara badan? Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qaabkii malakulmowtku calayhi salaam uu ruuxda uga qaaday nebiyadii Ilaahay calayhim wasalaam, iyo qaabkii uu ruuxda uga qaaday dad khaatimadooda shar loogu khatimay. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaan kaloo isweydiinaynaa su-aasha ah: qaab sidee ah ayuu malakulmowtku aadamaha ruuxda uga qaadaa, qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ahba? Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: qaab sidee ah buu malakulmowtku calayhi salaam uu ruuxda uga qaadaa dad yow kala jooga meelo kala fogfog, xilliyo kala duwan, xaalado kala duwanna maaragtay ku dhimanaya? Waxaan kaloo isweydiinaynaa, malakulmowtku laftigiisu isagu ma dhimanaya? Hadduu dhimanayana, qaab sidee ah ayuu u dhimanaya? Waxaan kale oo aynu kusoo gebagabayn doonaa ama qodobka u dambeeya uu yahay, waa maxay masiirka ama cidhib dambeedka geerida iyo dhimashada? Ilan Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in jannada dadka galaa ay ku waarayaan abidkood, naarta dadka galaana ay ku waarayaan abidkood. Marka mawdkii iyo geeridii Allaha weyni wuu abuurtay, xagguu aadayaa? Iyadana waa su-aal aan isweydiin doono. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad oo ah: waa kuma malakulmowt? Magaciisa maxaa la dhahaa? Sifo noocmana wuu leeyahay? Malakulmowt waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay. Magaciisa dabcan kumay soo aroorin axaadiista saxiixa ah ee ka sugan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxaa lagu sheegay warar Israa'iiliyaada. Wararka Israa'iiliyaadka waxay tilmaamayaan in magaciisa la dhahdo Casraa'iil, Casraa'iil in magaciisa la dhaho. Malakulmowtna waagii hore, ummadda Nebi Maxamed ka hor, marka uu ruuxda dadka ka qaadayo wuxuu ugu iman jiray isagoo wata suuradda aadamaha, isagoo nin ah buu u tegi jiray. Taasina maaragtay axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa, inoona sheegaysa. Malaguna inuu suuradda aadamaha qaadan karo way caddahay oo Qur-aanka kariimkana way ku caddahay, axaadiista rasuulkeenna ka suganna way ku caddahay. Sida jinkuba uu isugu shabihi karo ama isugu ekaysiin karo aadamaha ama suurad aadame, saasoo kale ayaa malagga laftigiisuna u qaadan karaa suuradda aadamaha. Hase ahaatee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam waxa weeyaan malakulmowtku markuu u imanayo isagoo malaga buu imanayaa. Suuradda uu ugu imanayo dabcan inagu arki mayno dadkii intii nooleed, laakiin qofka dhimanaya arkaya. Suuradda ugu imanayana waxay ku xidhan tahay qofka camalkiisa iyo iimaankiisa. Hadduu ahaa ruux muumina, camal saalixa la yimid, dabcan wuxuu ugu imanayaa sawir qurux badan oo wanaagsan oo aan cabsi iyo argagax badan gelinaynin. Haddii marka uu yahay kaafir ama camal saalix oo fiican aan la imaninna, shaksigaas wuxuu ugu imanayaa weji madow ama marka isagoo argagax iyo cabsi badan gelinaya. Waxaana arrintaa aynu ka faa'iideynaa xadiiskii nebigeenna uu ka warramay, ee xadiidkii Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo saaray, ee rasuulkeenna uu ka warramayey marka uu ruuxa bani aadamka ama addoonku uu adduunyada sii gebagabaynayo, aakhirana uu qaabilayo, waxaa soo degaya buu yihi nebigeenu malaa'ig. Hadduu ruuxu mu'min yahay, Malaa'igtaasi wejiyadoodu waa wejiyo nuuraysa oo uu ka arkaayo madda basarihi, araggiisa meesha ugu fogay wax ka arko ayay malaa'igtaasi fadhiisanayaan. Haddii uu yahay ruux gaalana, malaa'ig wejiyadoodu madowdahay oo cabsiyo argagax leh ayaa soo fadhiisanaya ilaa iyo meesha araggiisa ugu dambaysa qofkaa dhimanaya uu wax ka arkayo. Subxaan Allah, taas waxay noo sheegaysaa in qaababka uu malagulmowtku ugu imanayo ay kala duwan tahay, oo ay ku xidhan tahay qofka iimaankiisa iyo camalkiisa ay ku xidhan tahay. Marka maxaa laga abuuray malakulmowt? Malakulmowt waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay. Waxaa laga abuuray wixii laga abuuray malaa'igta oo ah nuur. Qur-aanku inoo tilmaamaya nuur laga abuuray, iyo markaa axaadiista nebigeena saxiixa ahiba in laga abuuray nuur laga abuuray. Markaa nuur buu ka samaysan yahay. Dadka qaar waxay sameeyaan, waxay eedeeyaan oo eeday dusha ka saaraan malakulmowtka marka uu qof oofsado. Dabcan malakulmowtku eed ma leh, dulmiyo gardarri iyo cadaalad darrana kugulamu kicin, ee wax weye qofkan dhintay baa ajashii baa ka dhammaatay, cimrigiisii baa dhammaaday, arsaaqadii uu adduunka ku lahaana way gebagabaysantay. Malakulmowtna waa lasoo diroo Rabbiga weyn baa faray oo wuxuu yidhi soo qaad ruuxdaa, way ka dhammaatay, waanu qaatay. Markaa eed meesha kuma laha. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in malaa'igtiisu aanay marnaba caasiyin, awaamirtiisa iyo fariimihiisana ay fuliyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii Alla uu farayna way fuliyaan oo sidooda ayay ula yimaadaan malaa'igtu guud ahaan. Markaa dadka Soomaalida ah ee marka qof dhinto halkaa ka baroorta ee geerida wax ka sheega, dhahda geerida hebel dishaay, moodid maaragtay inay u dhaaranayaan ama ay u cagajuglaynayaan iyo tahdiidaad iyo hanjabaad ay u hanjabayaan malakulmowtka iyo maaragtay geerida, waxa waa dad dembi weyn ku dhacay. Cidda ay u hanjabayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilan malakulmowtka Ilaahay baa soo diray. Sida nebigeennu ba inoo sheegay, dadka dabaysha wax ka sheega ama jawiga wax ka sheega, dhaha jawigani waa jawi xun, waxay caayeen oo ay markaa waxa weeyaan eed u soo jeediyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka malakulmowtka ficilka uu ku kacay oo ruuxda uu qaaday wax ka sheegayna waa qof Ilaahay wax ka sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waayahay, su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, malakulmowtku ma hal malag baa mise waa malaa'ig fara badan? Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanaya dadow malakulmowtkii Ilaahay idiin wakiishay inuu ruuxda idinka qaado. Subxaan Allah, waa malakulmowt, waa hal malag buu markaa tilmaama. Aayaad kale Rabbiga weyne wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: xataa idaa jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Marka ay mid idinka idinka mida geeridu u timaado iyo dhimashadu, waxa oofsanaya rusushayada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa malaa'igtu ay oofsanayso ayagoo naftooda dulmiyey oo shirk iyo gaalnimo kula kacay. Marka labada aayadood ee dambe waxay sheegeen inay malaa'igtu badan yihiin. Rusulunaa, rusushayada, waa wadar, waa malaa'ig badan. Almalaa'ikatu, malaa'igtu waa malaa'ig fara badan, maaha hal malag. Markaa sidee bay isu waafaqayaan labada aayadood? Aayad waxay tidhi malakulmowt, hal malag bay sheegtay. Aayad kalena waxay sheegtay malaa'ig fara badan. Siday isu waafaqayaan waxaa inoo caddeeyey xabiibka Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo xadiidka Imaamu Axmed ee musnadkiisa uu kusoo saaray uu inoo sheegayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markay imanayaan malaa'igtu, malaa'igtii markaa ruuxa mu'minka markuu dhimanaya malaa'ig baa soo degaysa, wejigooda uu nuuray. Kadibna malaa'igtaasi markay soo degto waxay wataan, buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kafan ka laga keenay xagga jannada iyo xanuud min xunuuti iljanna, udug waxyaalaha la isku udgoonaysiiyo oo ka yimi xagga jannada oo meydka la marinayo ama ruuxdaas daahirka ah ee dhimanaysa, ila waa mu'minin. Dabadeedna waxay sugayaan malakulmowdkiiyo dab markaasaa malakulmowdku ruuxduu ka siibayaa isagoo leh: ukhrujii ayatuha nafsu dayiba, soo bax nafyay wanaagsani, oo u soo bax maxay? Ilaa ridwaani illaahi wa raxmatihi, Rabbi raalli kaa ah iyo naxariista Ilaahay u soo bax, ayuu malakulmowdkii dhahaya. Marka cidda ruuxda siibaysa waa hal malagi, ogsoonow, laakiin malaa'igtan kale waa caawiyayaal, waa gargaarayaal, waxay kaalmaynayaan ama saacidayaan malakulmowt.
Taa beddelkeeda ruuxa gaalka ahna saasoo kale weeyaanoo malaa'ig wejiyadoodu madowdahay ayaa imanaya buu dhahay rasuulka Ilaahay, oo waxay sitaan kafan laga keenay naarta iyo maaragtay udug ka yimi xagga naarta. Isagana markaa malakulmowdkii baa imanayo, ruuxdii buu ka siibayaa. Gacantiisa hal ilbiriqsin ruuxda kuma haynaya, waa lagala wareegi oo malaa'igtii kale kala wareegi, oo markaa waxa weye kafantii naarta laga keenay baa loo gelini, sarena waa loo qaadi. Markaa markay samada uu marayo ayay malaa'igtu dhahaysa: waa maxay ruuxdan khabiidka ah ee uraysa ee maaragtay magackii ugu xumaa ee uu lahaana waa loogu yeedhi. Dabadeedna albaabka lagama furayo, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada lagama furayo gaalkii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaad. Gaalkaasi janno geli maayo ilaa iyo awr intaa la eegi uu irba daloolkeeda uu ka dhex baxaayo. Oo ma awr baa irba daloolkeeda ka dhex bixi kara? Suurtagal maaha inuu gaal janno galana, suurtagal maaha. Mar haddaanu tawxiidka ku dhimanin, waxa weeyaan way adag tahay siduu janno uu ku galayo, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay kufriga gaalnime. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, in malaa'igtu ay badan yihiin, laakiin malag keliya oo la ydhahdo malakulmowt uu siibayo ruuxda, laakiin diyaarinta inuu maaragtay qofkii ruuxda sakaraatulmowtka intuu ku jiro waxaa sii diyaarinaya malaa'igta kale oo rususha Ilaahay ka mida iyo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa caawinaysa. Laakiin cidda ruuxda siibaysa waa hal malag, waana malagga loo yaqaano malakulmowt calayhi salaam. Iminka waxaynu soo qaadanaynaa dhowr tusaale ama namaadij, tusaalooyin qaabkii nebiyadu ay ula kulmeen malakulmowt calayhi salaam. Haddaan ku horeyno Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam oo ahaa aabihii basharka, waxaa Imaamu Tirmidi xadiis uu saxiixiyey uu kusoo saaray sunankiisa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam ayaa Ilaahay wuxuu masaxay dhabarkii Nebi Aadam, wuxuuna Ilaahay tusay duriyaddii iyo markaa waxa weeyaan carruurtii uu dhalayo, mustaqbalka uu dhalayo ama ka farcamaysa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Dhammaantood kii ugu horreeyey laakiin u dambeeyey baa la tusay. Marka wuxuu arkay ubadkiisii ama duriyadiisii iyo wejigooda uu nuurayo ama iftiin iyo nuur afkooda iyo wejigooda uu ka baxayo. Marka wuxuu la cajabay nin ka mida duriyadiisi. Wuu weydiiyey marka Ilaahay buu weydiiyey, wuxuu dhahay: Rabbiyow, muxuu ahaa ninkaasi? Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: waa wiilkaagii oo Daawuud ah. Daawuudna waa Nebi Daawuud calayhi salaam, oo nuurkii iyo iftiinkii nebinimada iyo risaaladda ayaa ka ifaysa, calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim. Dabadeedna Nabiyullahi Daawuud baa weydiiye, wuxuu yidhi: da'diisu waa imise sano jir? Yacni sanadkee ayuu geeriyoonaya? Cimrigiisu waa intee? Rabbigii weynaa baa yidhi: waa 60 sana, waa 60 sannadood weeyaan inta loo qoray. Marka Nebi Aadam calayhi salaam isaga 1000 sannadood weeyaan ajashiisu. Wuxuu arkay inay tahay maxay? Cimrigiisu aada u yaryahay. Wuxuu dhahay: ugu yaraan bal hal qarni un ha noolaadee, 40 sannadood aniga cimrigayga ka jar, Rabbiyowo, waxaad ugu dartaa wiilkayga Daawuud calayhi salaam. Ilaahay wuu aqbalay, waanu marag iyo markhaati buu geliyey arrinta. 40 sannadood baa laga jaray cimrigii iyo markaa waxa weeyaan ajashii Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam dhulkuu yimi, markuu marayay 960 sannadood ayaa malakulmowdkii baa u yimi. Wuxuu ku dhahay: keen nafti. Wuxuu dhahay: waa 40 sannadood baa i hadhay, xaggee bay maaragtay maanaa dhowdhowba 40 sana baa i hadheen. Malagii baa yidhi: miyaanaad u hibaynin 40-ka sannadood wiilkaaga Daawuud? Wuxuu dhahay Nebi Aadam: waxaan u hibeeyey ma jirto. Subxaan Allah. Rasuulki Ilaahay baa markaa wuxuu dhahay: jaxada Aadam wajaxadat duriyatahu. Aadam ayaa diiday, maaragtay nolosha isku dhejiyey oo diiday inuu bixiyo ama inuu geeriyoodo, waa diiday. Duriyadiisuna saasoo kale iyaduna way diideen. Qofna ma jecla dabcan inuu dhinto. Marka wanasiya Aadamu fanasiyat duriyatahu. Aadamna waa ilaaway oo waa halmaamay, duriyaddii iyo carruurtii ka farcantayna way ilaaween oo waa halmaameen, geeriba ma xasuusna. Subxaan Allah. Aadam baa qaldamay, Nebi Aadam calayhi salaam, duriyaddiisi iyo carruurtiisina way qaldameenoo dembiyo qalad iyaguna way galeen, ayuu dhahay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nebi Daawuud calayhi salaam oo aynu nidhi Ilaahii weynaa baa naxariistayoo 40 sannadood ugu daray cimrigiisii oo 100 sannadood buu ku dhintay, isaguna sidee buu u qaabilay bal malakulmowdka? Subxaan Allah.
Waxa Imaamu Axmed isna uu ku soo saaray musnadkiisa raximahullah in Nabigeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam uu ka warramay oo uu yidhi: Daawuud wuxuu ahaa nin khayuura, nin maaragtay hinaaso badan ayuu ahaa. Gurigiisa albaabka ayuu soo xidhi jiray, umuna u ogolaan jirin inay cid isaga mooyaane cid ka horreysa ay gasho. Maalintii dambe ayaa gurigiisii waxa soo galay nin baa soo galay, nin baa barhtanka gurigiisa taagnaa, subxaan Allah. Dabadeedna xaaskiibaa gurigii ka soo baxda, waxay aragtay ninkan guriga taagan. Waxay tihi: "Ninkani xaguu ka soo galay? Ma waxaad rabtaa inaad fadeexadayso gurigii Daawuud calayhi salaam?" Dabadeedna Nebi Daawuud baa yimi, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, oo wuxuu yidhi: "Ninkani muxuu ahaa?" Ninkii baa yidhi: "Anigu waxaan ahay inaan ka haybadaysanin boqor." Ila Nebi Daawuud boqor buu ahaa, subxaan Allah. Ilaa iyo Yahuud iminka waa nebina uma yaqaanana, waxa u yaqaanaan King David, boqorka Daawuud unbaa loo yaqaanaa, subxaan Allah. Laakiin innaga agteena waa nebi iyo rasuul buu ka ahaa, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Marka wuxuu yidhi ninkii: "Nin ka haybadaysta ama ka baqda boqorrada mayhi, meel ii celisana ma jirto, guri celiyaana ma jirto." Nebi Daawuud baa markaa fahmayoo wuxuu dhahay: "Ma malakulmowt baat?" Wuxuu yidhi: "Ha, malakulmowt baan ahay." Dabadeedna halkii uu taagnaa ayay ruuxdu kaga baxday oo uu ku geeriyooday, oo malagii mowtku calayhi salaam uu ruuxdii uu kaga qaaday Nebi Daawuud calayhi salaam. Marka waxay dhahaan culummadu, Nebi Daawuud si faj'a ah ama mowd maaragtay deg dega ayuu ku geeriyooday, isaga iyo Ibraahim iyo Sulaymaan calayhim assalaam. Waxaa xadiiskaasi uu isagoo sii socda, xadiis dheer buu ahaaye, wuxuu rasuulku inoo sheegay janaasadii Nebi Daawuud calayhi salaam in ay ka qayb galeen dad aada u fara badan. Waxaana gelbinayay wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaam ayaa markaa shimbirihii Alla u sakhiray ayaa hadhinayay janaasadii Nebi Daawuud calayhi salaam, subxaan Allah. Hadday aanu soo qaadanay nebi kale oo ka mida nebiyada Ilaahay, waa Nebi Ibraahim calayhi salaame, isaguna qaab sidee ah buu geeriyooday? Malakulmowtkuna sidee buu ruuxda uga qaaday? Waxa markaa waxa weeyaan Abu Naciim wuxuu xiliyadiisa uu ku soo saaray raximahullah war markaa waxa weeyaan sanadkiisu uu ku dhammaanayo ninka loo yaqaano Kacab Ilaxbaar, Kacab Ilaxbaar raximahullah, oo marka waxa weeye wararkiisu inta badan ay u badnaayeen Israa'iiliyaat. Waxaana dhici karaysa inay qisadani tahay maxay? Warar Israa'iiliyaad. Wararka Israa'iiliyaad kale nebigeena wuxuu inoo sheegay: "Xadithu can Bani Israa'iil falaa xaraj." Reer Bani Israa'iil warkooda ka warrama, dhib ma laha. Mar haddaanay diinta Islaamka ka hor imanaynin, waa laga warramaya waxyaalihii ay sheegeenoo nebigaa ruqsadda ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uu Kacab Ilaxbaar iyo Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma ay sheegayaan in Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u yimid, nin baa u yimi oo u soo galay. Ninkaasi guriga markuu soo galay, waxaa joogay wiilkii uu dhalay Ibraahim calayhi salaam oo ahaa Isxaaq calayhi salaam, iyo xaaskii Nebi Ibraahim oo ahayd Saara calayhi salaam. Markaa Saara iyo Isxaaq waxay ogaadeen ninkan guriga soo galay inuu yahay malakulmowt. Nebi Ibraahimna muu garanayn. Markaasaa suurad aadamuu dabcan kusoo galay. Marka waxaa ooyey Isxaaq iyo xaaskiisii Saara iyo hooyadii Saara dabcan ayaa ooyey. Dabadeedna Nebi Ibraahim baa arkay iyagoo ooyaaya, isna wuu iskala ooyey, subxaan Allah. Ninkii martida ahaayee soo galay oo ahaa malakulmowtna isna wuu ooyey. Waana xaaladda keliya layidhi malakulmowtku wuu ooyey. Dabcan inta maaragta aanan ogahay, waa xaaladda keliya ee malakulmowtku uu ooyey markii uu Nebiyullaahi Ibraahim la faray inuu ruuxda ka qaado. Kadibna malakulmowt waa iska laabtay oo rabbigii buu aaday xaggiisa. Ilaahay buu ku yidhi: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, waxaad ii dirtay ninkii ugu khayrka badnaa ama ugu fadliga badnaa adduunka waxa joogaba, subxaan Allah, ma ruuxdan ka soo qaadaa?" Wuxuu Ilaahay uu yidhi: "Haa, waayo qof kasta ama aadamo kasta waxaani uu Ilaahay uu ku xukumay in ay dhadhamiyaan geerida iyo dhimashada inay dhadhamiyaan," subxaan Allah. Dabadeedna malakulmowtkii wuu soo laabtay. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu dhahay: "Ninkii martida ahaa maxaad uga oohiseen? Markaad arkay inaad ka oohiseen, manana idinla ooyey?" Waxay dhaheen: "Yaa abati," Isxaaq baa yidhi, "Yaa abati, aabe, wuxuu ahaa ninkani malakulmowt ayuu ahaa, manaad garanaynine. Haddii uu annagana dilaayo oo xilligeygii ay ahayd, maanaan ooyin lahayne. Waxaan la ilmaynay adoo aabbahaya ah in maaragtay uu kuu yimi si uu kuu ruuxda kaaga qaado." Markaa malakulmowt baa markan wuxuu soo qaatay sawirkii oday weyne waayeela oo shiikh, oday maaragtay shiikha buu, oday waayeela gaboobay yacni, sawirkiisii.
Markaa Nebi Ibraahim oo meel beera jooga ayuu ugu yimid. Malagiiba markaa waxa wey ninkii odaygii shiikhaabaa wuxuu cunay cinab. Cinabkii markaa qoyaankii iyo biyihiisii ayaa gadhka kaga daatay. Markaasuu waxa arkay Ibraahim baa arkay, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kolkaasu wuxuu yihi: "War odaygan waayeelkii cuntada cunaya xataa aan iska ilaalin karaynin, yacni qoyaanka gadhkiisa ku yaala, yacni wixii uu cunayo halkan kusoo daatay." Wuu la cajabay. Wuxuu ihi: "War imise jir baad?" Wuxuu dhahay: "Waxaan jiraa intaad adigu jirto, isku da' baanu nahay." Markaasuu dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam: "Mar haddaan da'daadaasoo kala gaadhay, iminka waxa aan u xiisoodayba inaan geeriyoodo." Halkaas baana Ilaahay ku oofsaday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kaloo jiray qiso kale oo cajiib. Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa ag fadhiisan jiray nin wasiirkiisa ka mid ahaa. Ninkaa wasiirka ka mid ah maalin maalmaha ka mida waxa u soo galay Nebi Sulaymaan iyo dabcan saxaabadiisiiyo meesha fadhiya. Waxa usoo galay nin baa soo galay. Qisadana waxaa maaragtay soo warinaya Ibnu Abi Shayba baa musanafkiisa kusoo saaray. Ninkaasi wuxuu la hadlay, hadal badan ay isdhaafsadeen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ninkii markaa wasiirka Nebi Sulaymaan ka mid ahaa ayaa uu indhahana uu ku gubayaayo, si aada buu u fiirinayo. Ninkii baa argagaxoo yaabay. Marka ninkii wuu iska baxay, subxaan Allah. Ninkii wasiirkaabaa wuxuu weydiiyey Nebi Sulaymaan: "Yaa Nebiy Allahi, nebiga Ilaahayow, muxuu ahaa ninkan indhaha igu gubay? Wallahi cabsi baaban dareemay oo cabsi iyo baqdin baaba i gashay, subxaan Allah." Dabadeedna Nebi Sulaymaan baa wuxuu yihi: "Ninkani wuxuu ahaa malakulmowt, waaba malagii geerida." Ninkii baa markaa ruxmay, kurbasho, cabsi iyo argagax baa la isugu keenay. Wuxuu yaa Nebiy Allahi, nebiga Ilaahayow, dabayshaada igu qaado, meesha adduunka ugu fogi gee. Oo xaggaad rabta in lagu geeyo? Buuraha Hindiya, buu yidhi. Hindiya i geeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu u sakhiray dabaylaha dabayshiisi buu raaciyo, buuraha Hindiya la geey. Maalintii xigtay ayaa ninkii malakulmowdka ahaabaa soo laabtay oo wuxuu yimi majliskii iyo golihii Nebi Sulaymaan uu fadhiisan jiray. Markaasuu weydiiyey Nebi Sulaymaan oo wuxuu yidhi: "Shalay toole waxaad aad u argagax gelisay nin saaxiibkayga ahaa." Markaasuu wuxuu yidhi Nebi malakulmowt baa wuxuu yidhi: "Ninkan barqadii halkan uu kula fadhiyey, duhurkana waxaa Ilaahay uu faray inaan ruuxda kaga qaado buuraha Hindiya." Markaasuu Sulaymaan wuxuu dhahay calayhi salaam: "Oo ninkii maxaad ku samaysay?" Wuxuu dhahay: "Meeshii Rabbiga weyne igu yidhi tag ruuxda kaga qaad ayaan istaagay oo mise ninkiiyo fadhiyo isugayo un baan ugu yimi, ruuxdiina waan ka qaaday." Subxaan Allah. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, buu Ilaahay yidhi. Nafna garan mayso meeshay ruuxdu kaga baxayso, nafna ma garanaysa meesha ay ruuxdu kaga baxayso. Subxaan Allah. Waxaa kale oo jiray markaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, isagana markaa malakulmowtka markii uu la kulmayey ayaa rasuulka Maxamed inooga warramay. Waana qiso saxiix oo ay soo saareen labada sheikh raximahumullah, Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Waana xadiid muttafaqun calayhi, waa xadiis saxiixa oo labada sheikh ba isku waafaqeen raximahumullah. Waxa uu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo diray malakulmowt. Waxaa loo soo diray oo ruuxda uu ka qaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dabadeedna malagii baa ku yidhi: "Ruuxda keen." Ila suurad buu soo qaadan jiray, wanagii nidhi suuradda aadamaha, nin buu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam baa feedh buu kaga dhuftay halkaa isha oo ishuu ka soo tuuray markaa ninkii malakulmowd ahaa. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Xadiiskuna ogsoonan waa xadiis saxiixa, waa xadiis darajadiisu ay saxiix tahay weeyaan. Subxaanaka yaa ilaaha alcaalamiin. Ninkii maaragtay malakulmowt calayhi salaam wuxuu u laabtay xagga rabbigii. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, waxaad ii dirtay nin aan jeclayn inuu dhinto." Subxaan Allah, inuu geeriyoodo maba rababa. Ilaahay baa wuxuu ku dhahay intuu ishii u celiyey, faradda Allahu ilayhi caynahu, Ilaahay baa ishiisii dib ugu celiyey. Islaamaha Soomaalidu waxay dhahaan, subxaan Allah, malakulmowt wuu cawaran yahay oo il buu la'yahay bay dhahaan. Subxaan Allah. Dabcan xadiiska, isla xadiidka saxiixa ayaan ka warramayna baa inoo sheegay inuu Ilaahay ishiisii usoo celiyey. Markaa warkaa waxba kama jiraan, waayo ishiibuu Ilaahay usoo celiyeyba subxaana wa tacaala. Dabadeedna waxa uu Ilaahay faray malakulmowt: "Waxaad dhahdaa Muuse, gacantaada baabacadaada waxaad saartaa dibi, dhogortaa dibiga wixii kaa soo raaca tin yaroo ka midaba sanad ka dhigo."
Sidii buu yeelay, waa u sheegay Nebi Sulayma, Nebi Muuse ayaa loo sheegay. Nebi Muuse wuxuu dhahay: "Oo maxaa xiga marka haddaan intaasoo sannadood, 1000 sano, 2000 oo sannadood aan noolaado, maxaa xiga?" Waxaa yidhi: "Dee naftun baad keenaysaa, waad dhimanaysaa." Wuxuu dhahay: "Mar haddaan dhimanayo, iminka un ruuxda iga qaada." Sidii baa ruuxdii Ilaahay uga qaaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Rasuulkeena Maxamedna wuxuu dhahay: "Haddaan joogi lahaa halkaa, waan idin tusi lahaa xabaashiisa. Wuxuu ku dhintay meel dhagax looga tuuro, ama xabaashiisu ay tahay meel dhagax looga tuuro dhulka barakaysan ee Filistiin." Subxaan Allah, Alkatiiba Alaxmar, meesha maaragtay tamuuxda cas ama taagada cas leh, halkaas ayuu ku aasan yahay. Haddaan halkaa joogi lahaana, waan idin tusi lahaa, buu dhahay nebigu, xabaashii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam markuu isaga laftigiisa uu dhimanayay, malakulmowtku uu yimid. Axaadiis daciifaba waxay tilmaamayaan, waa daciif oo culamada islaamku ay daciifiyeen, waxay dhaheen malakulmowtku, xadiiskaa daciifka wuxuu sheegay malakulmowtku intaan u imanin nebigeenna, waxa weeyaan albaabka soo garaacay oo wuxuu weydiiyey markaa idan dalbasho inuu guriga soo geli karo. Deetana nebigaa uu ogolaaday. Hase ahaatee xadiiskaasi culimmadeennu waxay tilmaameen inuu xadiis daciifa uu yahay. Xadiidka saxiixa waxa weeyaan in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam intaanu geeriyo ninka hor Ilaahay kala dooransiiyey inuu sii noolaado oo weliba hadhowna uu janno uu galo, oo noloshiisa inta adduunka ka hadhow dhan uu noolaado, jannana uu galo, iyo in uu dhinto iminka uu rabbigii la kulmo. Subxaan Allah. Markaasaa waa kii khudbadeeyey ee lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanaya, xanuunka maalintii uu ka soo kacay, waa kii khudbadeynaya lahaa: "Addoon baa Ilaahay kala dooransiiyey inuu adduunka ku waaro uu joogo iyo inuu maaragtay rabbigii uu la kulmo. Markaasuu doortay inuu rabbigii uu la kulmo. Fa baka Abubakar, Abubakar baa ooyey oo wuxuu fahmay Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, ninkii ugu maskaxda iyo garaadka badnaa saxaabada weeyaane, uguna khayrka iyo fadliga badnaaye, in addoonkaasi uu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiiska saxiixa ah ee isagana maaragtay Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, xadiidu Caaisha, xadiiskii marwe Caaisha ay soo warinaysay, ayaa waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebigu markii uu dhimanayey ee malagulmowdku uu ku soo degay, madaxiisu wuxuu yaalay dhabtayda, bay tidhi, calaa fakhidii, bawdadayda ayuu madaxiisu saarnaa. Dabadeedna wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama koomuu galay. Uma afaaqa, dabadeedna haddana waxa weeye miirkiiba usoo noqday. Fa ashkhasa basarahu, araggiisii ayuu halka saqafka uu fiiriyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, oo guriga dushiisa saro ayuu fiiriyey. Waxaana ereygii ugu dambeeyey ee afkiisa ka soo baxay uu ahaa: "Allaahumma alrafiiq alaclaa, Allaahumma alrafiiq alaclaa." Ilaahayow, rafiiqa sare ayaan ku weydiistay. Dabadeedna waxay tidhi ummana Caaisha radia Allahu canha, waxay tidhi marwe Caaisha: "Waxaan ogsoonaaday inaanu annagana dooranin oo adduunye aanu dooranine, uu yidhi: 'Ilaahu, rafiiqa sare ayaan dooranayaa,' iyo markaa inuu la kulanka rabbigiisa uu markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu la kulmo." Sidaas baanu ku geeriyooday xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii aynu wax yar ka soo qaadanno bal kuwo faajirino iyagana maaragtay khaatumada shar loogu khatimay. Nin baa jira boqor ahaan jira. Ninkaa boqorka ah wuxuu ahaa, Ilaahay baan ka magan galnaye, nin aada u kibir badan, gaalna wuu ahaa. Maalin buu markaa safar buu diyaargaroobay. Markuu diyaargaroobay wuxuu yidhi: "Dharkay keena." Kasaa la yidhi dharkan kan mid baa loo keenay. Wuxuu ihi: "Ma rabo." Ka ugu quruxda badan baa aakhirkii markii dambe loo keenay. Wuxuu ihi: "Markab baan u baahanay." Markabku waa wax uu fuulo oo uu ku safro. Kanaa loo keenay, geenyadan, faraskan, kan kale, kan kale. Wuu diiday ilaa tii ugu wanaagsaneed uu ka qaatay. Wuxuu hi: "Waxaan u baahnay xawaashidaydii iyo dadkii gelbinayay iyo dadkii ila socday iyo askartaydii." Waa la soo buuxi. Subxaan Allah. Waddadii buu maray. Markii waddadii maray baa nin faqiir oo aad moodid inuu faqriga dhuuban oo caata ah oo faqriguna uu ka muuqdo ayaa ka hor yimi. Boqorkii buu yidhi: "Istaag." Kaasuu yidhi: "Waryaa, ninkaagaas yaanaan ku dilina, ka dhaqaaq waddada." Wuxuu dhahay: "Dhaqaaqi maayo, wallaahi baanaan dhaqaaqin," buu yidhi, "ilaa ayaan adiga kula hadlo." Boqorkii baa yidhi, isagoo kibirkii sanka saa u taagaya: "Waa bal soo ogolaad, sii daaya, hayla hadlee." Wuxuu dhahay ninkii faqiirka ahaa: "Anigu waxaan rabaa inaan si sira kuula hadlo, si sir ah, ee kasoo deg meesha." Wuxuu dhahay: "War adigu maxaad ahayd sidaan kuula hadlaa? Ma inaga isku mustawaba ah?" Wuxuu dhahay: "Dhaqaaqi maayo haddii kale." Boqorkii baa kasoo degay markabkii ama wixii uu ku safrayey. Ninkii baa la hadlo, wuxuu ku yihi: "War may garanayso?" Wuxuu ihi: "May."
Wuxuu uhi waxaan ahay malakulmowt, malagii geeridaan ahay. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay wariga ogolow aan carruurtaydii iyo ehelkaygii iyo xoolahaygii dardaarme. Wuxuu dhahay wax lagu ogolaanaya ma jirta. Wuu ka siibay isagoo qolfoofa oo sida looxa ayuu ugu dhacay halkaa ninkaa gaalka ahina. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ruuxdii uu kaga qaaday, oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaami lilcabiid. Ilaahay wuxuu yidhi: ka war, ma aragti, ma la socotaan markay malaa'igtu ay ruuxda ka qaadayso ee ay oofsanayso kuwa gaaleed, waxay garaacayaan wejiyadoodaba dharbaaxa iyo garaacid loola dhacayaa iyo dabada laga garaacaya, waxaana la leeyahay dhadhamiya cadaabkii, dhadhamiya hee cadaab aada u daran oo olol iyo markaa gubasho u saaxiiba. Oo maxaa waxaa loogu abaalguday? Dalika bimaa qadamat aydiikum, waa wixii aad hormarsateen, gacmihiinu ay hormarsadeen, waa xumaantii aad samayn jirteen, ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay waxaa kaloo uu dhahay: Ilaahayna ma aha mid addoommadiisa dulmiya oo dulmiya cadaalad darro kula kaca. Qof walba waa wixii uu kasbaday buu Rabbiga weyne uu yidhahay subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale aan isweydiinayna ayaa waxay ay tahay: sidee buu malakulmowtku arwaaxda ama ruuxda uu u qaadaa? Dabcan xadiidkaana maaragtay ama su-aashaana waxaa ka jawaabay xadiiskii aynu hadda ka hor soo marnay ee ahaa xadiidkii Imaamu Axmed uu musnadkiisa uu kusoo saaray raximahullah, ee ahaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay marka addoonku uu adduunyada sii gabagabaynayo, aakhirana uu bilaabayo, inay malaa'igtu soo degayso. Kolkaa marka ruuxa mu'minkaa ruuxda laga saarayo, Nebigeenu wuxuu yidhi waxaa looga saarayaa sida may maaragteen weel ay biyo ku jiraan, dhibicdii yarada u dambaysay ay ku hadhsan tahay, siday qaabka yaree fudud ee sahlan ee ay u tiflaysa dhibicda yare u dambaysa oo ay u tiflayso, sidaasoo kale ayaa malagu uga saarayaa ruuxii mu'minka ahaa. Si yaroo dabacsan ayuu uga saaraya, ruuxdii uga saaraya, isagoo leh: ruux yahay wanaagsani, soo bax oo usoo bax Rabbi ku naxariisanaya, raallina kaa ah. Subxaana Allah. Udkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati ayaa la leeyahy. Addoommadayda saalixiinta macooda la gal, jannadana gal, ayaa Rabbiga weynu leeyahay subxaana wa tacala. Waa ruuxii mu'minkaa qaabka uu u dhimanayo, walciyaadu billah. Si qaabka uu uga saaro malakulmowdku ruuxa gaalkaana waxa weeyaan, wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa sida maraboobta oo kale. Somadaan arki maraboobta waxay leedahay qodxaan kugu dhegdhegaya, maradaada ku dhegdhegaya oo kale, oo marku uu malagii uu yimaado, geeridii uu xaqiiqsado qofkii gaalka ahaa, ruuxdiisibaa cabsanaysa oo jidhka ku yaacaysaa, mana rabto inay ruuxdu jidhka ka baxdo. Dabadeedna malagku si xooga buu uga soo fujiyaa, iyadoo la mooday sida qodxaanta oo kale, oo sida maraboobtaas maradaada ku dhegtay oo kale ayaa laga soo fujiyaa, ilaa iyo xubin kasta iyo sal iyo sal kasta iyo unug yaroo kastoo jidhkiisa ka mid a uu ka dareemo xanuunka geerida iyo sakaraadka geerida. Ilaahay baan ka magan galnay. Qaabka noocaasa ayuu muslimka iyo gaalka uu malagu ruuxda uga qaadaa. Su-aashaan isweydiinayna kale waxay tahay: sidee buu malakulmowtku ama qaab noocee ah ayaa malakulmowt calayhi salaam uu ruuxda uga qaadayaa qof jooga Africa iyo qof jooga Latin America, oo hadday doonaan shil baabuur ku dhintay dhammaantood, ama dhulgariir, ama intaasoo kun ama intaasoo malaayiin oo qof hal mar oo meelo kala duwan jooga, siduu uga qaadaya ruuxda? Ta koowaad waxaanu leenahay, malagga wuxuu leeyahay acwaan iyo kuwa maaragtay caawiya ayuu leeyahay, sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu tilmaamay, xadiidka nabigeenuna inoo sheegayay inuu leeyahay kuwa sii caawiya oo markaa ruuxda soo dhoweeya, dabadeedna malaggu uu yimaado, ruuxda uu ka siibo malakulmowtka. Ta labaad, Ilaahay baa wuxuu siiyey malakulmowtka quwad iyo qudrad iyo awoodda ah in uu meelo kala duwan markaa waxa weeyaan uu ruuxda ka qaado, oo masaafada iyo bedka meelo magaalooyinku ay isu jiraan ayaa Ilaahay usoo dhaweeyey subxaana wa tacaala. Mujaahid raximahullah wuxuu leeyahay, malakulmowtka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awoodo, gacantiisa waxaa ku jirta adduunyada oo dhan, oo waa sida kadasti sida baaf ama saxan oo kale ayaa maaragtay adduunyadu ay u tahay. Marka sida baafkaas ama saxankaas ayuu gacantiisa ay ugu jirtaayo, kuu doono meesha uu doono ayuu ruuxda ka qaadaya. Qofkii lagu yidhaahdo ruuxda ka qaad, sidaasunbuu ka qaadaya. Marka waa malag Ilaahay uu awoodda intaa lagu siiyayo. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala qudradda iyo awooddaa siiyey, isaguna markaa awaamirta Ilaahay buu sideeda u fulinayaa. Subxaan Allah.
Waxaynu intaa ku daraynaa su-aasha kale ah: malagan malakulmowt ah isagu ma geeriyoonayaan? Malaa'igtu guud ahaan ma dhimanayaan? Subxaan Allah. Jawaabtu waxay tahay sida saxda ah ee raajixa ah, malaa'igtu way dhimanayaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba geeri bay dhadhaminaysa, nafta aadamaha iyo malagga iyo noole kastaaba. Subxaan Allah. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay ma jiro ilaa hadduu jiroba wuu halaagsamayaa Rabbiga weyn mooyaane subxaana wa tacaala. Kullu man calayha faan, wax allaala waxa dhulka dusheeda joogaana way dhimanayaan. Marka aayaadkaas markaan isku dardarno, dhammaantood waxay noo sheegayaan in malaa'igtu sidoo kale ay dhimanayso. Waxaa kaloo jirta xadiis dheer, xadiis aada u dheer oo loo yaqaano xadiidka xadiidu suur, suurka ama marka suurka la buufinayo ama buunka uu afuufayo malagga loo yaqaano Israafiil calayhi salaam ka warramay. Malakul xadiidkaasi markaa waxaa soo saaray Imaamu Dabari ayaa tafsiirkiisa ku sheegay, sidoo kale Dabarani raximahullah isna maaragtay mucjamkiisu ku sheegay, Ibn Abi Dunya sidoo kale. Xadiidkana yacni amaana cilmiya si aynu maaragtay u gudanno, xadiidka sanadkiisa iyo matnigiisaba culummadu way ka hadleeno. Waxay dhaheen xadiidka maaragtay fiihi kalaam, hadal baa jira maaragtay sanadkiisa oo la yidhi sanadkiisa waxaa ku jira rag daciifa ama rag maaragtay tamar yar oo axaadiistooda aan la qaadanin. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in malaga loo yaqaano malakulmowt calayhi salaam uu hoos imanayo carshiga Raxmaanka oo Rabbiga jabbaarka ah uu imanay, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa hadhay koonkan, yaa ku hadhay oo nool? Wuxuu dhahayaa malagii: Ilaahayow, waxaa hadhsan adiga oo ah alxayu aladii laa yamuut, noolaha aan dhimanaynin adigoo ah, iyo anigoo malakulmowd ah, iyo waxa hadhsan Mikaa'iil iyo Jibraa'iil baa hadhsan. Ilaahayna wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu dhahayaa: ruuxda ka qaad Mikaa'iil iyo Jibraa'iil calayhum assalaam. Carshigii Ilaahay baa hadlaya oo dhahaya: yaa Rabbi, ma Mikaa'iil iyo Jibraa'iil ayaad ruuxda ka qaadaysa? Ilaahay baa dhahaya: wax allaala wixii carshigayga ka hooseeyaan ku xukumay dil iyo inay dhintaan. Malagii malakulmowt baa tegaya, ruuxdii buu ka qaadayaa Mikaa'iil iyo Jibraa'iil calayhum assalaam, wayna dhinteen. Kadib buu soo noqonaya, markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa hadhsan oo aan dhimanin? Markaasuu dhahayaa: Rabbiga weynow, adigoo ah alxayu aladii laa yamuut, Allaha noole aan dhimanaynin, iyo anigoo ah addoonkaagii oo ah malakulmowt. Ilaahay baa dhahaya markaa malakulmowtkii: mut, dhimo malakulmowdow, dhimo malakulmowdow. Fayamuutu malakulmowt, malakulmowt baa dhimanay. Marka uu ruuxdu iska gurayso ee ay ruuxdu ka baxayso ayuu markaa malakulmowt dhahayaa: Ilaahayow, haddaan moodayay xanuunka noocana sakaraatulmowtka, cid addoommadaada ka midaba ruuxda kama qaadi lahayn. Famaata malakulmowt, malakulmowtna wuu dhintay calayhi salaam. Markaasa Ilaahay wuu hadlayaa subxaanahu wa tacaala, adduunyadii oo haawanaysa oo cid nooliba aanay jirin, iyo koonkii oo dhan oo cid nooli aanay jirin, Rabbiga weyne alxayu aladii laa yamuut mooyaane, Rabbiga nool ee aan dhimanaynin mooyaane. Markaasuu Ilaahay dhahayaa: liman ilmulku lyowm, maanta mulkiga, hantida iyo boqortooyada yaa iska leh? Cid u jawaabtaa ma jirto. Rabbiga weyn subxaana wa tacaala isagaa naftiisa u jawaabaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar, Ilaaha waaxidka kelida ah ee qahaarka ah ee sifada qahaarka iska leh ayaa Ilaahaas unbaa maaragtay mulkiga iskale subxaanahu wa tacaala. Ayna muluuku lardi, meeda boqorooyinkii adduunyada? Ayna America? Ayna Israa'iil? Ayna alkufaar? Ayna abni Aadam? Aadamihii mee qooqi jiray? Aadamihii mee? Dadkii waalnaaye adduunka ku waalan jiray meeyeen? Maatuu kulluhum, dhammaantood way dhinteen. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Wahaakada yamuutu malakulmowt, sidaas ayuu ku geeriyoonayaa malakulmowt. Aakhiro, subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada ayuu dib usoo saaray malaa'igta iyo dabcan noolihii kale oo dhan Ilaahay uu soo xashirinayay subxaana wa tacaala.
Maalintaa markuu Ilaahay uu kulansiiyo Rabbiga weyni, ehelka jannaduna ay janno galaan, ehelka naartuna naar ay galaan, naartana ay ku hadhsan yihiin intii maaragtay Ilaahay aan tawxiid ula imanin, jannadana markaa ku kastoo jannada Ilaahay u qoray uu jannadii uu galay oo la kala xukumay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeedhayaa mowdkii. Waxaa Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim labaduba isku waafaqeen oo xadiidkan ay soo saareen, raximahum ullah, xadiidkii Abaa Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canh uu yidhi nebigii Ilaahay baa dhahay: yu'ta almowt, geeridii iyo dhimashadii baa la keenayaa qiyaamadii. Waxaa la keenayaa meel u dhaxaysa jannada iyo naarta. Ehelka jannada loo yeedhi, markaasay soo eegayaan oo soo fiirsanayaan iyagoo qooraansanaya. Ehelka naartana waa loo yeedhi iyagoo daawanaya oo arkaya. Markaasaa la weydiinayaa: war ma garanaysaan kan? Waa mawdkii iyo geeridii. Wa kulluhum yacrifuun, dhammaantood kulligoodna way garanayaan, waayo mawdkii waa dhimashadii ay soo dhadhamiyeen, way wada garanayaan. Dabadeedna yudbax almowt, dhimashadii ayaa la gowracaya. Markaasaa fayunaadaa munaadi, ku dhawaaqaa dhawaaqayo, wuxuu dhahayaa: yaa ahla aljanna khuluud falaa mowt, wa ya ahla annaar khuluud falaa mowt. Mid dhawaaqay baa dhawaaqo, wuxuu dhahayaa: ehelka jannadu waa waarid iyo abidulaabidiina, dhimashana ma jirto. Ehelka naartow waa waarid abadulaabidiina, dhimashana ma jirto. Dabadeedna ehelka jannadu way farxayaan, farxaddoodiibaa waxa loogu daray farxad kale oo aanay ka dhimanaynin. Kuwa ehelka naartana murugaa gelaysa, muruga aanay ka dhimanaynin. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Laa yamuutuuna fiiha, laa yamuutuuna fiiha, kuma dhex dhimanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, ma dhimanayo mana noolaanayo naarta dhexdeeda. Dhimashana kuma jirto, nololna caadiyana kuma jirto. Walaa yuqdaa calayhim, lamana dilayo. Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waa nolol noocaasoo abid ah iyo cadaab. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala masiirka noocaas iyo cidhib dambeedka noocaas ee kufriga iyo gaalnimadu ay keensanayso. Ilaahay baan ka magan galnay. Sidaas ayay noqonaysaa markaa cidhib dambeedka geerida iyo dhimashada. Geeridii wax dilaysa iyada laftigeedii baa la gowracayba, subxaan Allah, sida xadiiskaa saxiixa ahi uu inoo tilmaamay. Inahaas aan ku joojina ama aan kusoo gebagabayno taariikhdii aan kaga warramaynay malag ka mida malaa'igta Ilaahay oo ah Malakulmowt calayhi salaam. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran wagafara Allahu lii waiyaakum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.